Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Vlogkeena saaxiibayaal, maanta halkan ayuu ka bilaabanayaa. Shaqadii ayaa imika ka baxay safaaradda ujeedin yaa safaaradda ujeedin, safaaradda Soomaaliya. Waxaa kaaga daran, aniga qofka ugu dambeeya ee shaqada ka baxa ayaa markasta shaqo aan aadayo ama xarumaha shaqada aan ka shaqeeyo, ama waa ugu dambeeyaa ama markasta waa ugu dambeeyaa, waana ugu soo horeeya. Wallaahi taas dabeecadeeda waaye, waa ma iska goyn karo. Soo marka xaafadda ayaan aadayaa. Intaan wadada sii socono muuqaalada ayaan markaas idinla wadaagi doonaa, waxyaabaha jidka ku aragno. Isoo raaca intaan guriga ka aadayno. Yaa albaabka waa kaasaa.
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye. Haddii lugaad ku socoto midkood la xodkaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaa. Lamaana wada jirko dhuriyo uu hadi ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala miyay kala.
Aniga markaan guriga soo galo, baalkoonka maaragtay ayaan kow anoon istaagin oo meelaha fiirfiirin guriga ma galo, waayo dabaqa waxaa u jeclahay inaan tago baalkoonka, inaan dadka ka daawado. Baalkoonka kaloo banaanka ah ayaa idin tusin doonaa mar insha Allah. Hadda anyway gurigii waan imaaday, qolkeyga ayaa hadda gelayaa. Baalkoonka waa soo daadaawaday. Wow,